Inteena badan waxaan si maalinle ah u adeegsanaa xisaabiyaha ama kalkulaytarka telefoonkeenna. Haddaba, marka aad xisaab ku qorto xisaabiyaha telefoonkaaga oo aad qalado hal nambar, telefoonka Android-ka ah sida kuu muuqato waxa uu leeyahay backspace oo waxaad tiri kartaa halka lambar ee kaa qaldamay. Balse telefoonka iPhone-ka ah ma lahan backspace oo hal lambar keliya ma tiri kartid. Magacaygu waa Axmed Baashi, halkanna waa IM 252. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago farsamo fudud oo aad ku tiri karto hal lambar oo keliya adigoo adeegsanaya kalkulaytarka ama xisaabiyaha iPhone-kaaga. Fadlan ila gaar dhammaadka muuqaalkan. Si aad hal lambar ama hal dhijid uga tirto xisaabtan ku qoran kalkulaytarka telefoonkaaga, waxaad keliya samayn doontaa fartaada ama suulkaaga kusoo yaro siki lambarka aad rabto inaad tirto. Waxaad u sikin kartaa dhinaca bidix ama dhinaca midig. Sida kuu muuqata, hal lambar oo keliya ayaad tiri kartaa. Farsamadan waxa ay kuu fududaynaysaa in aadan dib usoo bilaabin xisaabihii aad isku soo dardartay ama aad kala jartay oo aad halka lambar ee kaa qaldamo oo keliya aad tirto. Waxaan rajaynayaa inaad farsamadan ka faa'iiday. Fadlan qaybta hoose ee faallada uga yar saaxiib adeegsada iPhone. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.